Saxaaf YouTube muu lahayn, adna keliya taa lahayd, adna xataa may lahayn, Amiira lahayd channelkan imika ay ku qoran tahay Adna Hena ayay iska lahayd. Kadibna markii dambe waxay siisay Adnay siisay. Sidaa kadaalik arrimaheena isaguna YouTube lahaa, isagaan barnaamijyo wada bilowna, wax wada duubi jirnay. Marka warkoo kooban, horta niyow arrinkaas maxaa yeelay Saxaafan waan aqaanaa. Maleesiyana cid ka xoog weyn ma jirto. 4 sanaan kusoo noolaa oon YouTuber ku ahaa, ma garat?
Sax.
Wax uu kaaga xog badnaan jiraa ma jirto. Maxkamad baa jirta, meeshu waa wadan muslim, istaaggaa laga ridayaa qofka. Talabaadta ku aan kuugu sii daree, meesha qaxoonti weeyaan dadkan oo dhan ay Soomaalida oo dhan joogaa, ma garat?
Sax.
Wadanka Maleesiyana qaxoontiga ma qaabilsanaa. Sidaas mar walba UN wuu sheegaa, dadkan naga saar buu ku idhahdaa. Marka UN waxay samaysaa, dadkan way dabartaa oo lacagay siisaa dowladda si dadku ay u joogaan, ma garat?
Sax.
Marka qofku hadduu UN kusii jirana baxar buuba gelayaaba. Intaa lagu xidho ayaa waddankaagi saaxiib lagu soo dhex dhigaya, ma garat?
Sax.
Marka taa awoodda horta cid ka awood badan ma jirto, laakiin midhuu ku awood badan yahay baan kaaga warramaya. Haddaba gabadha maalinkii akoonkeeda la qaatay, dad caqli badan oo waxaan cilmi u leh in laga waraystay ahayd oo gabadha lagu dhaniyo Gmailkan iyo waxaan aad samaystay. Dadka youtuberadu markaa laysku wada daro, ku weyn iyo ku yar, markay samaysanayaan Gmailka aqoon ma laha. Gmailka markaad samaysanayso waxaa loo baahan yahay da'daada, magacaagu suu u qoran yahay, systemkaagoo dhan inaad taqaano oo waxaad hubto meesha aad geliso, hadhowna aad save garaysto, meel screenshot ahaan aad u dhigato, ma garat? Taas gabadhu haddii ay samaysay oo xaqiiqa ma aragtay taas ay u samaysay, maalinkii YouTube-keeda ay ninkan la dagaalantay, waa waxa dhacaya dagaal oo ninkan wuxuu samaynayay daandaanso maalinku muuqaalkeeda soo qaadanaya, hadhowna si uu loo wareego bahalkeeda, ma garat?
Qiil buu raadinaya.
Yes, markaa caqli baa loo baahnaa. Dad waxaa loo baahnaa caqliga u saaxiib inay la hadlaan, ay ku dhahan waxaan waxaagay dhan miyay kuu save garaysiin? Haddii maanta lagaa faramaroojiyo meel aan u raaci karna miyaa jira? Ha, haddii odhan lahay dagaalka waa la geli lahaa, laakiin lama waraysan. Gabadhii yar baxar baa la geliyey. Daahir Calasow baa kuu soo hadhay markay taagneyd. Daahir Calasow markay taagneyd bahashu qabiil may taagneen, hal meel dheer may taagneen, waxaan oo dhan lama gelin. Waxay ahayd haddii YouTube-keedu ay sida aan kuu sheegay qalabkeeda u haysato inaana Daahir Calasow xataa looma baahnaadeen. YouTube-ku xuquuq buu leeyahay, intaasoo kunoo bilyan baa ku xidhan channelkaaga, cid xoog kaaga qaadan kartaa ma jirto. Aisha Speed iyo ragga bilyanka wataa laga qaadan lahaa oo intaasoo kunoo lacaga ku sameeya oo intaasoo maalin walba hakariina ay soo weerarto, xuquuqdiisu YouTube-ku ilaashanaya, ma garata? Cid ka xoog badan ma jiri karto. Ee gabadheer waxaa lagu gaaday waxeedina aqoon umay lahayn. Sidaa dadka youtuberada caadiga Soomaalida iskaga wada samaystaan bay u samaystay, amuurahaasay dhex gashay, channelkeedii waa laga faramaroojiyey. Haddana waxaan kuu sheegayaa xaqiiqo ah, meeshay doonta hadday ka dhacday YouTube-ka lama soo celin karo ilaa raggaas lala hadlo. Waa xaqiiqda jirta, sababtoo ah marka YouTube-kii lala hadlo oo lala sheekaysto oo lagu dhaniyo channelka annagaas kale, YouTube wuxuu koranaya caddayn keen. Hadda nowdan intaan soo computer soo kala furaan ku tusi karaa. Caddayn keen markuu ku dhahdo, waa inaad da'daadii keentaa oo aad keentaa xilligaad furatay. Waxaasoo wuxuu ku weydiinaya magacaaga siduu qornaa. Haddaad wada saxdo, video soo duub baa lagu odhanaya. Videoga markaad soo duubto, walaa maxkamad baad u baahnayn, walaa cid kale aad u baahnayn. 48 saacadood gudahood buu kuu soo celinaya waxaaga. Xataa waxaa ka hadlay arrinkan Haas oo nin la idhaahdo aad iyo aad cilmigan u leh, isaguna maalin dhexdaasu ka hadlay maraan isla hadlay, xataa wuxuu yiri waxaan waa la soo celin karaa buu. Qof walboo maanta YouTube-ka garanayana wallaahi wuu soo celin karaa. Marka aan warka kusoo gabagabeeyo arrinkaas, gabadha yar marka horaa jar laga tuuray, haddana waxeedu iska daba wareejinunbuu gelayaa ninkaas Saxaafna, maadaama iminka amuurta ay sii kulqaatay sida ma aragtay jirta ah, hadhow wuxuu rabayaa in raaligelin laga bixiyo wixii oo dhan san, kadibna YouTube-ka haddii lacala la soo celin kara ay siiyaan iyagu. Laakiin haddii siday rabaan qof walba uu sameeyo, YouTube-ka ma soo celin kara, sababtoo ah gabadhii yarad waxaa ku caddaynaysa inayna haysanin wixii oo dhan. Intaasoo maalin layskama daba wareegan. Inaad Malaysia aadaadan u baahnayn, inaad Hargeysa dhex joogta aad u baahnayn, inaad Muqdisho dhex joogta aadan u baahnayn, meeshaad joogtaad YouTube-ka kasoo. Iminka waqaloo kale haddaan tusaale ku siiyo, YouTube-kooda rag hakariina kala wareegay, 48 saacadood gudahood bay kusoo celiyeen, way la hadleen. Idrisloo kale waadii ogaa, waa laga qaatay YouTube-kiisa. CK sidoo kale waa laga qaatay YouTube-kiisa. Waxaaga xaq haddaad u haysta, xataa TikTokan imika aan ka hadlayna ku daro, haddaad da'daada maalinkaad samayso aad haysato, magacaagu suu qoran yaad haysato, wallaahi waa lagu soo celinaya. Dadkana in la wareeriyo maahano kolba jaalo wada. Gabadha weli way cadilan tahay.
Maalinkiina waxaa loo baahnaa dad waaweyn inay la hadlaan oo ma aragtay u caqli celiyaan oo ay ku dhahdaan in adeer waxaagii ma haysataa oo waxyaabahaagi ma ku dhow yihiin.
Axmed FJ, marka su'aal baa ku weydiinayaa.
Sax.
Malaysia aduu hadda waagii aneero imaanta kugu dambeysay Soomaaliya 2022-dii.
Haa.
Ah, okay. Malaysia sharci baa ka jira Soomaha, maafiya iyo cid saas iyo waxaan laga sheegay waa qiyaali Soomaha, qofka maxkamaddu waa lasoo hortaajin karaa Soomaha.
Maafiya Hadday maafiya ka jirto iminka youtubero badan iyo qof walba isagoo qof ciil u qabo istaaga ka ridi lahaa sooma. War maafiya kama jirtaan kuri meesha. Maafiya hadday jirtana dee iyagaa sidooda isku cayrcayrsado. Xataa Australiyada hadda nawda aan joogo dee gangis way ka jiraan oo haddaad afaarahooda gasho saaxiib istaaggaa lagaa ridaya, laakiin maafiyo waxba kama jiraan. Cidna waxayna uga qaadi karin ninkan sharci baa meesha ka shaqaynaya. Haddii maxkamaddii la isla aado oo la idhaahdo ninkan baan dacweynaynaa, ninkanna si maaragtay sharci ma haysto, iyada laftigeedu bad bay gelayaan, youtuberadu bad bay gelayaan, intaa la qabtaa Soomaaliya laga soo wada tuuraya. Sababta wadanka ma bixiyaan raggaasi cashuur oo wadankaasina cashuurba badanka ma weydiin. Sidoo kalena iyagoo cashuur ma bixiyaan oo youtuberadu bilaa cashuur bay ku isticmaalaan. Adduunkana haddii aad ku dhex shaqaysanayso inaad cashuur bixisaa waa qasab.
Okay, taa baa isla fahnay. Marka aniga la yaabanahay waay marka hadda Sundus muddo 2 isbuuc ku dhawaad Malaysia joogtaa, arrinta in lasoo afjaray ahayd, ninkan sharciga la hor keeno, tuugnimadiisa la caddeeyo, akoonka laga soo wareejiyo, mana dhicin welina. Arrinkan ma suurtagelin.
De arrintaa waxaan lagu soo afjiri karin, aan kuu sheego, arrinta waxaan lagu soo afjiri karin ninkii iyo iyadu dagaal baa meesha ka dhacay oo ma aragtay arrintii way fogaatay soo maha? Maadaamay fogaatay isagii imika Aan war kuu sheego, hay waran ku sheego, maadaama ista eeg arrintii ay fogaato, meeshii dagaal uu imaaday, isaga intaa loo tago amase meel lagu ballamiyo miyaa lala hadli karaa?
Caddeymihii baa la hayaa soo maaha?
Sababtoo labadii dadba dagaal baa ka dhexeeya, qofba qofkii kale ma aaminayo. Haddii meesha laiskugu yimaado dagaal ka dhacana waa la wada xidhaya dadka. Meesha doontid ka imo istaag, xabsigaa lagu dhigaya. Marka ninkii qaab loogu tago ma la helayo, sababtoo waxaan lagu helayn ninkii meesha dagaal baa imaaday oo ma aragtay waa taa hadda ismaandhaaf baa imaaday moogta. Taas waay baan lagu tegi karin ninkii.
May dagaal Dagaal asagoo ayadoon dhicin inta loo tago, macnaha meel dowlad baa kasoo dhaho, ninkaas saas sameeyey, gabadhaas koon ka dhacay wakaas ninkaasaan intay hadhowto dee askarta intay yimaadaan oo balan u qabtaan ee maxkamadda saa looma keeni karo.
Dee caddayntii keen baa lagu oranaya ileen Daahir Cali Sowa bahalkii haystee. Isagu wuxuu odhanaya mabaan arkin ba aniga. Isagu maalinkii dhow qodobaduu ku doodayay waxaa ka mid ahaa anigu YouTube-keeda ma arkin AdSense uu isagu iska leeyahay oo kuwa lacagta lagu qaata ah ayaan u dul saaru ku leeyahay.
Ma arkin.
Wuu isku
Okay, yaa u dhiibay marka Daaclis? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Yaa u dhiibay? Maxaas loo sheegaya
De eeg markaas si loo eego iyagunbaa u eeg, iyagaa waxooda kala qaadanaya oo isku dhiibay, laakiin isagu qodobadu maalinkii sheeganayo dhan lifekan wuu ogaa in la duubayo qodobo saxsan ee qofka caqliga u saaxiibka uu dareemaya moogta. Qodobaduu sheegayay si aan hadhow maxkamad lagu qaadin buu qodobadiisa aanu ma arkin buu kuleeyahay. AdSense-igayga dul saaratay yaa u dhiibay? De maxkamad cidi kaama dhegeysanayso. Yaa u dhiibay? Anigu maan sanqaanaaba konay ninkaasi isaga Daahir Cali soo xataa markuu hadlayo soo muu sheeganin inuu haakarnimo kusoo qaatay. Ilaa weli alla afkiisa lagama haye.
Ilaahow kaas hadduu haakar og yahay kaas, ilaahow hadduu haakar og yahay iyo inuu wax ku dhex jirin qof kasta waa og yahay. Miya Cabdi ogsiinaya sugi waxba kuma dhex jiraane, waa loo dhiibay ee qofka u dhiibay waa la caddeyn doonaa sida.
Cabdisi. De caqli baa laydinla ciyaaray saaxib, caqli baa nalala ciyaaray innaga dhanba. Sababta caqliga nala ciyaaray waxa waye labada ninba qodobo aan hadhow lagu qaadi karin bay lifeka ka dhex idhaadheen. Ila lifeka waa la duubaa iminka, hadallada aan leenoo dhan waa la duubayaa. Sidaasoo kale hordhacbaa laga waa lagaa wax walba waa lagaa seef garaystay dhinac walba.
Okay.
YouTube-ka
Aniga hadda maalmihii ugu horreysay arrinkaa ka hadlay, buuq baa bilaabmay. Dad ba aniga waxay yaxbul gabadha waxaa rabtaa inaad Caliso u geysid, waxaas waa la yaabay moogta. Aniga daa Caliso maxaas kan galay, islama hadlan, waxba iskuma darsanno, eshay miidiyahaas waa joognaa, dagaal baa naga dhexeeya. Anigu waxaa rabay gabadhaa waxay soo ku heli lahayd. Waxaan ogaa 3 beri 4 beri Soomaali intay qaylqayliso inaan laga aamusi doono. Waxaas dhan baa ogaa waxaan uu YouTube yahay haminan ku xiran tahay. Dadku intaas dhan ma oga moogtahay caqliga. Marka waa iska aamusay, 7 days baa aamusay, maanta soo laabtay. Meye dadkii qaylinayay? Meye may qayliyaan? Mee lala soo galaan? Qof kasta dantiisu raacdo soo maaha? Qof kasta dantiisu raacdo oo barnaamijyo raacdo soo maaha?
War dadkan waa dadkii lugooy aniyow afartan maalin ugu horeeya haddii xataa dhiigu kaa daadanaya afartan maalin ugu horreeya baa lagu qalqaliya.
Gabadhii YouTube baa ka maqan.
Dad lama dhegeysto. Ninka ugu caqli badan le waa Sharma Boy. Isagoo dad walbaaba ay eryanayaan oo lagu leeyahay ha hadlin ayuu wixii soo hadlay. Saasaa la rabaa.
Maalinkii arrinku cusbaa gabadha yar inay meesha tagto waxaygii siibay ahayd, sababtoo ah markaa la eeg social media iyo waxyaabahaad ku shaqaysanaysa la eego, walaa qabiil baan wax ku tarayn, walaa cid kalaan waxba ku tarayn. Nolol maalmeedkaaga eeg. Shalay Sundus haddii ma aragtay taageeriyo cid kale ay ama qabiil wax u tarayaan, dee Malaysia ku nooleed oo waxaan taageero waa Soomaali weyn. Ma aragtay waxay ku keensatay meesha taalantigeeda iyo ma aragtay dadkaa taageerayay ku keensatay subscribe-keeda. Caqligaasaa loo baahnaa.
Waxa soo gudbiya Dee waxa soo gudbiya hadalka.
Ha, ma waan siinayaa.
Haye, haye, qaata.
Axmed FJ intaas wey saaxiib. Miya Cabdi sida waryaa miya Cabdi, miya Cabdi haddaa hadlaysid.
Qolaad u dhib.
Miya?
Laguma maqlaya haddaa hadlaysid.
Qolaad u dhimay, uu soo laabanaya, uu soo laabanaya malaya.
Waxaan de waa qof sakhraana kuwa laystaa weeye.
May maqashaa?
Waa lagu maqlayaa.
War garab soo ma joogta?
Ninkaa cayn
Ha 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 ha, war heedhe niyow, horta mid baa idiin sheegayaa. Horta dhalinyarada Maleeshiya joogta ee youtuberada waa dhalinyaro akoonadooda loo furay. Maanta haddaan Yaxbilow akoon kuu sameeyo oo passwordkan uu kuu sameeyo, Gmailkana kuu sameeyo, keliya ku yidhahdo video soo duub, ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir, waa kuu gelinayaa. Dee inaad akoonkaadu ma lihi, ownerka akoonkaasi waa aniga. Dhalinyarada Maleeshiya joogta aqoon darro yar baa haysa. Waxay garan waayeen war gmailadiina qofka hadduu gmailkiisa iyo nambarkiisa isagu YouTube-ka ku xidhay uu haysto, lagama qaadan karo. Qof bini aadama oo ka qaadan kara oo kala wareegi karaa ma jiro. Anu maanta man TikTokkaaga la wareego? TikTokkaaga maanta ma la wareegi karaa? Ma jabsan karaa?
Maya. Ma.
Dee saas weeye. Ninkan saxaafa maadaama uu meesha kaga soo horreeyey dhalinyaradan wada qamaamaya ee Malaysia isku sii wada daayey. Horta 2000 markuu Axmed joogay waqtigaasay ugu badnaayeen oo aad u yaaci jireen, ay Malaysia u tegi jireen. Waxaa jiray dhalinyaro badan oo Soomaaliya intay ka yaaceen si ay YouTube u furtaan Malaysia aaday. Goolkooda iyo qorshahoodu ma ahayn waxbarasho iyo maxay ahayday nolol, waxay ahayd ajendahooda dhan waxay ahayd Malaysia tag, dhalinyaradan mataqaanaayay wada boodboodaysa, hudo soo qabo, dhalinyaradan wada boodboodaysa ee maxay ahayday wada qaraaxaysanaysa, haa, wada qaraaxaysanaysa, dhinacaaga ka bood.
Daamuun miyaa joogta?
Miyaa Cabdi oo iisug cunugan Colow la dhahay, war maxaana kaa daba dhigay? Hooyadaada dhilada ahayd wase, maxaana kaa daba dhigay ilaa labada kun labaatankii
Soo dhowow miya Cabdi.
Qarax qarax.
baana daba taagan tahay Colowow. Maada xishoonayn, maada damiir lahayn, maada isdheyn xataa gabadhan waa ina adeertaa isdheyn. Waryaa, fideoga u dambeysay wiig ka hor baa iga soo samaysay dhilada ku dhasho.
Maxaa dhacay Huday?
Wase buudka ka soo bax, qaniis iyo qaniis ku dhamse caanima iga dhex raadinaysaa. Waryaa aniga Waar fiiriyo.
Dee gabadha miyuu caayey? Gabadha miyuu caayey?
Huday, maxaa dhacay?
Cole colow shaati uraya.
Galoo fiiri hooyadiisii dhilada ahayd wase. Waryaa, maxay kaa daba dhigay? Maxay kaa daba dhigay?
Maxaa ku daba dhigay?
Waryaa.
Huda Amuune, maxaa dhacay abay macaan?
War colowgaa joog.
War Colow gabadha
Warde waxaa xishoonaya ilaa Yaasiin Haliyey baa ku yiri waxaa naga qabasuu yidhahda gabdhaha xataa wuxuu caayaa dishiisha buu dhahay, waxaan yaa naga qabsada khaniiska makhnuudka.
Gabadha maxaa ku daba dhigay? Colowgaa joog.
Waryaa, maxaana kaa daba dhigay?
Sug Huda Amuune, sug. War Colow.
Maxaa suga dee? Wiig ka hor buu iga soo sameeyey, ilaa 2020kii buu ninkani daba taagan yahay, maalintii lay qabay ilaa haddeere. War muu i rabaa dee? Ha iga soo garsaara ninka, hadduu i raba ha ii sheegto.
Okay, Huday, sug marka.
Sheego jacaylka maanta, maanta jacaylka sheego.
War war Colow, Colow, gabadha in adeertaa ma iska daysid? Garaad hadday kaa dacwootay ee ugaas faraha ka qaad gabadha. Colow, war Colow, haddaa ay maqlaysid oo joogtid.
War waxaan khaniiskan iyo weligiis yuusan waxba yuusan faraha iga qaadin, laakiin aana kusoo caansaarin oo 1400 caawa hortooda kugula hadla maantay. Ku raaxayso, dhilaa ku dhashay, makhnuud yo makhnuud ku dhalay. Dib dambe magaceeda Dhilaa ku dhashay.
Huday, bes bes bes, anaa kaa qabsanay, anaa abti u ah ciyaal suuqan, anaa abti u anaa kaa qabsanaya.
Huday, Huday, bas marka bas Bas. Bas Huday.
Bahal wasakha weeye. Gabadhaas haddaad jeceshahay u sheego. Jacaylku waa wax dadka ku dhaca, qalbiyada bini aadamka saameeya. Weliba dadku jacaylku wuxuu ugu wanaagsan yahay markaad dagaalka ku baratid qofka.
Kada kada kada.
Marka
Bulow, ilaa 2020kii buu idaba taagan yahay ninkan Yaxbulow.
May horta okay Huda Amuune, sug marka.
dhowr marna Dhowr marna WhatsAppka waad iga tiri Colowow, WhatsAppka waad iga tiri Hudo waan jeclahay.
Colow, Colow.
Dee inaadeer hadday abti ku ag joogtahay jacaylkaaga u sheeg.
Khas waxaan foosha cuno camanka naagaha le kushkushka halkee geynaya?
War ka daay, war odayga ka daay, war odayga ka daay. Colow, Colow, Colow.
Oday maahane. Fiiri, wiig ka hor fiidiyowgu iga soo sameeyey makhnuudka.
Okay, Huda, Huda, sug.
Colow saaxiib gacaliye, waan adeertaa weeye, wax kastoo ku dhigi kadhaa gabadha adeertaa weeye. In adeerow hadday
Kaale uday, soo adigii ku seexiyey ee kuuri orod seexo.
Ku dhalay malay caayisa ina Cabdillahi Rodlo.
Goorma soo toostay, soo oroday?
War sug bal, sug bal.
Reer waa maqlaayay ina Cabdillahi Rodlo maanu caaya.
War maye.
Gabadha maxaa ku geeyey?
Colow, gabadhaan adeerta aad daa inaad ifiyaasha ka dambe jooji.
Baaliyo finaanada uraya. Warniyow, ma gabdhihii yaraa baa lagaga taaglaaya Colow?
Muudka iska gal sakraanyo saraabu dhalay, ma adaa gabdha nagala hadli karaa?
War hadalayn gabare 90-kii ilaa labada kun labaatankii baa ay daba taagan tahay.
Ma
Maxay kaa daba dhiga waryaa?
Anigu abtigaa baan ahay. Muxuu ahaa qofka?
War in adeer hana dhihin, calad baa kugu taalay.
Abtigaa lama
Maxaa isma garanaysid miyaa? Ma idaysid intaasoo sano kulama hadline.
Maya, kuma caayine. Fiiri, inaadan kuma cayin, gabar weyn baa tahay.
Ina adeer hana dhihin, nacalad baa kugu taalay.
Ciyaalkaaga fiiri, anuu Ciyaala abti u tahay, ciyaala abti u tahay baan waxa weeye aan anaa u dadaalinayay inaadan daaqadaan ka
Ina adeer waxna dhaho waa naga badan yihiine. Hana dhihin. War abtilayna, maxaad ii daba taagtay? Fiidiyowga wiilka hor maxaad iiga soo samaysay ii caynaysaa?
Inaadan
Maxaad ii aflagaadaynaysaa waayahe?
Carruurta, carruurta Colow, carruurta. Carruurta, carruurta.
Xumaan maaha ah. Xumaan maaha.
Carruurta ka hadli, carruurta ka hadli.
Baryaa tahay adaan kuu danaanaya.
War barilaynina maase fiidiyowga u dambeysay
Adaa kuu danaanaya inaadan ciyaala
7 day ka hor baa iga soo samaysay ammaan isi.
Wareedhe, labada gabdhood ee kala qaba Yacquub, labada gabdhood kala celi.
May maqlaysaa? Okay, may maqlaysaa?
Warna dhig.
Labada gabdhood hal la kala dhex galo, labada gabdhood.
Markii inaadan wax lagu sheego xumaan maaha.
Adeer gacali, haddaa u baahanta kaala diracay nigiska ila xiradee.
Dirac iyo nigis maaha inaadan niikada jooji.
Baale oo dhintay oo dhiman dhimanka niikada adeer annagaa xor u ah.
Fiiri niikada Yani hagaaji waxaa ka hadlaya inaadan
Niika kulaha waraxan iyo idinka halkaa taagtaagan.
Intaa waa
Inaadan ka hadlaya anigu cay ma cayga maaha.
Gaashaanlow, gaashaanlow, arrintaa dhamee.
Marka intaas cay maaha, gabadha adeerta tahay yaana waxa weeye yaan lagu soo
Colow Colow Ikaadi Colow, ikaadi ugaas, ikaadi, ikaadi. Bismillahi raxmaan raxiim.
Labada gabdhood horta, gabadhan in adeertay iyo gabadhan abtiga u ahay.
Malaa gabar ka hadli karaa?
Miya Cabdi?
Ninkii gabadha caayayso matiin.
Ukaadi Colow.
Waxbaan u sheegayay.
Ikaadi Colow, ikaadi. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dee khalad weyn baa dhacay. Ninka la yidhaha Colow inuu gabadha in adeerta saacay waa khalad, laakiin meeshana waa midiye, khaladkuna waa dhacaa. Arrinkaa mudiirkii baan ahay, arrinkaa anaa gelaya, hawshaasna waxaa weeye si kalaan u xalinaynaa. Dee waa public huday ina adeer, ninkaasna anaa la xisaabtamaya.
Haye waay, waa ogolaa in adeero hal su-aal baa ku weydiinaya.
Waa ninkani gabdhaha harti miduu dhaafay ma laha. Maalin walba mid buu jiidanaya.
Gaashaanlow, gaashaanlow, in adeerow, 2020-kii ilaa hadda oo wallaahayo bilaahayo
Ninkan waa nin waalan wey.
Sug,
tallaahayo, wiilkaas waagi lay qabay ilaa iyo haddeer wiilkaa isku sibu ii dhaliilaa ii caaya, welibana hadal walba hadalku ka xun yahay buu idhahaa. O habeen dhaweed u dambeysay waxaa la hadlay Yaasiin Haliyey, wuxuu yidhaahda waxba kama qaban karo.
May maqlaysaa aniga, Huday?
Ammaan waafi hay siiyeyna adeer.
Huday, aniga may maqlaysaa?
Fiidiyowgiisa soo daawo orogal, ilaah baa kugu dhaariye meeshe.
Inaadeer Huday, wixii hore u dhacay way dhaceen, ninkaas dib kuuma soo hadal qaadayo, hawshaasna anaa gelaya inaadeer.
Aye naadir, macaa mahadsantahay.
Colow shaati urayow, abti, Ilaahay ka baq oo gabdhaha faraha ka
Maxaa helantaa? War Colow, iska celi isag.
Waa ninkan niyow shaatiga wasaqaale.
Darantahay miya?
Waa waalan yahay, gabdhihii baa looga taaglayay maalinuu fatuush qabsado, maalinuu hudo iska laalaa.